بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. نعم، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عمرو بن شعيب وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم رفعه قال: من تطبب ولم يكن بالطب معروفا فأصاب نفسا فما دونها فهو ضامن. أخرجه الدارقطني وصححه الحاكم، وهو عند أبي داود والنسائي وغيرهما، إلا أن من أرسله أقوى ممن وصله. نعم. Xadiidka Doctor Maahir wuxuu leeyahay sanadkiisa waa daciif, laakiin Sheekh Albasaam waa taxsiiniyey, kadalika Shariif Cabdinuur raximahum allahu jamiican. Cashirkani waa cashirkii 184aad. Waxaan ku jirnay baabu diyaat oo min kitaab aljanaayaat ka tirsan. Nacam, waxyaalaha diyada keenay iyo diyooyinka qiyaastooda ayaan ku dhex jirnay. Sanadkan waa la yaqaana Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, wuxuu yidhi Allah ka wada raali noqdee, jadkaas oo noqonayo Cabdullaahi ibnu Camr bn Alcaas, rafacahu uu kor yeelay, macnaa ila rasuuli u kor yeelay, qaala in uu yidhi: man tatababa, ruuxii isdhakhtariya, dhakhtar iska dhigaaw, walam yakun aanan ahayn macruufan mid lagu garanayo biibbi, aqoon dhakhtarnimana mid lagu yaqaano aanan ahayn, oo fa asaaba nafsan, naf waxyeeleeya oo dilaa, iyo famaa wax duunaha ayada ka hooseeya xubin aanfeeya, damaj gaarsiiya, fa huwa daamin, kii gudaa weeye. Qofkii dhakhtarnimo sheegto oo aan aqoon dhakhtareedna lahayn oo wax dhakhtarintiisii qof ku dhinto ama ku dhaawacmo ku naafoobo, waa gudayaa qofkaas. Hadday naf tahayna magteedii oo kaamil ah laga rabaa, haddii mahee xubin tahayna sidaas oo kale magteedii ayaa laga rabaa ku waajibaysa. Waayo wuxuunan ahayn uu sheegtay, aqoon uunan lahayn uu sheegtay, ummaduu been u sheegow kadiye lugooyey. Haddii qofka dhakhtarnimo oo dhakhtar run ay yahay oo aqoontaa leeyahay oo qof uu daaweynayo sabab u noqdo, isagoo daaweynayo aqoontiina leh, way dhici kartaa in badan qofkaasi daamin ma noqonayo, diyada ma korayso. Laakiin qofkii wax aanan aqoon uusan lahayn sheegto, wax alla wixii ka ratibmo waajib ayaa korkiisa ku noqonaya. Nacam, xadiidka ragga taxsiiniyey ayaa ka badan ragga daciifiyey. Xadiidkani wuxuu tusinayaa calaa ana man iddacaa cilma aطibi walaysa bicaalimin fiihi laa yuxsinuhu fagara annaasa wacaalajahum. Dadka kadiyo oo u been sheego oo sidaas ku daaweeyo, faatlafa bicilaashihi nafsan, daaweyntiisii qof ku dilo iyo wixii ka hooseeyo oo xubin waxyeeleynteeda ah, fa huwa daamin. Nacam, waxaa la mid ah qof kasta oo wuxuunan ogeen wuxuusan aqoonin sheegto, waxaas haddii uu yahay aqoon diineed oo u fatwoodo siday ahayd si aan ahayn uu u fatwoodo, Nacam, ama tacliim unan ahayn sideen u sheego, wax alle wixii ka ratibnaayo waajib korkiisa wey. Amaa xukmu camalihi, shaqadiisaas dhakhtarnimadan beenbeenta uu ku shaqaynayo, camalkiisaasi sharciga markii loo bandhigo waa camal muxaram ah, waa xaaraan, ma bannaana inuu ku shaqaysto noocaas. Way badan yihiin dadka noocaas ah, ama ha ahaadeenu kuwaan sheeganayo inay aqoon u leeyihiin waxaan la yidhaahdo tibu shacbi. Nacam, daawada dhaqanka wanyeji yaa kinyeji miyaa la dhahaa dadka sheegto. Nacam, dadka sheegto daaweyntan dhaqanka ama ha ahaadeenoo daaweyntan casriga ah dhakhtarnimo ah, in badan ayaa shahaada beenbeen ah ayaa ku shaqaystaa, haddii ay PhD tahay iyo haddii ay master tahay iyo haddii ay degree kaliba tahayba. In badan ayaa beenbeen waxay lacag ku soo qaateen isbitaallo ku furtaa oo dadan daaweynayna dhahaan. Idan shaqadoodaas ay hayaan xaraamo, wax alla waxay ku qaateen oo hanti ana waa xaraam, muxaram weyn. Nacam, waxaa la mid ah ruux kasta oo sheegto aqoon diineed oonan aqoonteedina lahayn, wa tacaata alfatwa maca aljahli, asoo aan aqoon lahayn haddana ummadda u fatwoonaayo oo bannaysanayo. Tacaatiga waa bannaysi. Way fatwada dadka fatwoonayo waxaa laga rabaa aqoonti wax uu ka fatwoonayo oo ka jawaabayo inuu aqoon u leeyahay, haddii kale isna ishalaagiyey ummaddiina halaagiyey. Xadiidka lafdigiisa haddaan ku noqonno, qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tatababa, ruuxii dhakhtar iska dhigaa oo walam yakun aanan ahayn macruufan mid lagu yaqaano biibbi, dhakhtarnimo mid lagu yaqaano aanan ahayn, oo fa asaaba waxyeelay ama dilo nafsan naf dila, iyo famaa wax ayada doonaha ka hooseeyo ka yarba xibin waxyeeleeyo, allow farmay noqoto ama ilig noqoto, fa huwa daamin weeye, waa mid gudaayo, diyadeeda ayaa waajib ku ah inuu bixiyo. Nacam, alxadiidu xasan way sida loo badan yahay, inkastoo Doctor Mahir uu leeyahay waa daciif sanadkiisa. Nacam, xadiidka kale oo ku xigaya, وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه، نسخ تقار وعنه كالجدوي، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المواضح خمس من الإبل، رواه أحمد والأربعة. وزاد أحمد والأصابع سواء كلهن عشر من الإبل، وصححه ابن خزيمة وابن الجارود. Nacam, xadiidka markuu ugu hooseeya waa xasan, marka kalena waa saxiix. Nacam, Albasaam iyo Doctor Maahirba waxay leeyihiin xadiidka xasan waay ka dhigeen. Shariif Cabdinuur se raximah llahu tacaala wuxuu ka dhigay xadiidka inuu saxiix yahay. Nacam, sanadkan waa isku sanadkii, sida awgeed kutubta qaar wa canhu waxaa laga wariyey xaggiisa intaasay ku kaabsadeen. Kana sanadkii oo kaamil u keenay Camr ina Shucayb ah oo ina Muxamed ah ina Cabdillaahi si ah ina Camr ibn Alcaas ah. Nacam, isna waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala in uu yidhi fi lmawaadixi lafcadaysadu khamsun shan waye. Lafcadaysada magteedu ama diyadeeda siaad u taqaanin waa shan. Shantii buu caddeeyey, wuxuu yidhi khamsun min alibili, waa shan geela. Nacam, mawaadix waa jamcu muudixa. Xadiidkii dheeraa oo Camr ibni Xasmi ayaan hore usoo marnay, wa fi lmuudixati khamsun min alibil aan soo marnay. Intase waa jamac mawaadix. Muudixada sideedaba waa daqarka Ama madaxa ah ama wejiga ah, xubno kale waxba kuma laha. Dhaawacaasoo lafta gaaray oo laftii caddeeyey, waatan la yidhi laftii wixii hilib oo ka sokeeya gooyay, laakiin lafta aanan jebinin muhashima way. Hadday lafta jabto xukun kale ay qaadanaysaa. Idan laftiina ma jebin, laakiin laftii waa caddeeyey, wixii hilib oo ka soo ka koreeyo dhan jaray. Ama ha ahaado daqar madax ama ha noqdo mid weji. Nacam, shuraxdu waxay leeyihiin ama fuqahadu, haddii daqarka madax iyo wejiga uu isla gaaro, hal nabar wey, intana madaxa daqray intana wejiga soo gaaray, laba weeye. Maxaa yeelay laba xubnooduu dhaawacay oo dhaawacooda lafta gaarsiiyey. Haddii madaxan laba meel uu yahay oy wax u dhexeeyaan, daqar wax u dhexeeyaanoo laba meeloo madaxa hadday tahayna, waxay laba qeyb weeye ayuu kala noqonayaa. Haba dheeraadee hadduu is hayana oon dhexda ka kala go'neen, waxay leeyihin waa hal. Idan muudixa xukunkeeda horaan usoo marnay, intana waa xoojin kale un. Wuxuu yihi fi lmawaadixi, caddaysayaasha daqarada lafta gaaro, khamsun, shan ayaa ku sugan. Macnaa shan geel ha ka waajibaysa. Khamsun waa shan buu ku yidhi. Shanta wixii yihiinoo marka haddana sii caddeeyey, ma shan lo ahaa, ma shan geel ahaa, ma shan ari ahaa, ma shan lacag ahaa. Nacam, wuxuu ku caddeeyey waa khamsun min alibili, waa shan geela. Nacam, idan diyada sideedaba waxaa asal u ah sida loo badan yahay waa geela, ay nusuustana ku badan tahay. Waxa kale waa un bedel qiyaasyo. Xadiidka Imaamu Axmed iyo waxaa soo saaray arbacatu ahli sunan. Wazaada Imaamu Axmed riwaayadiisa wuxuu ku daray waalasaabicu sawaaun, farahu waa isku mid, ama suulka ha noqdo ama faryarta ha noqoto ama fardheerta ha noqde, waa isku mid, waa isku wada mag, isku wada diyo wey. Waalasaabicu farahu, ama ha noqdeenoo faraha gacanta ama kuwa lugta ha noqdeen. Wuxuu yidhi waalasaabicu sawaaun, jin weeye, waa isku mid. Say isku mid u yihiin? Wuxuu ku yidhi kulluhunna, dhammaantood, cashrun, 10 ayaa ka waajibaysa. 10-ka maxaa yihiin? Waa cashrun min alibili, 10 geel ah. Idan far waliba ama lug ha ku taalo ama gacan ha ku taalo, waxaa ka waajibaya 10 geela. Idan faraha gacantan haddii faraha keliya laga guray, gacanta kale nabad leedahay, 100-kii oo kaamil weydiyadiisa. Haddii mahee faraha lugta un laga guro oo inta kale fiyow yihiin, ama gadaashaas intuu noolaado 10ba ha dhalo, 100-kii geelaad ha ka waajibaysa diyadiisa. Nacam, wuxuu leeyahay fain nazalat ila aljawfi famuudixataani. Calaa kullin waa intaan sheegnay, haddii ayba laftaas u dhacdo ay gaarto muudixa way, ama laba meel ha noqoto ama hal meel ha noqoto. Haddii laba noqoto laba muudixa way. Haddii wejiga iyo hal daqaroo dheer intana wejiga soo gaaray intana madax hadduu yahay, kala qeyb way, kanna waa shan, kan madaxana waa shan. Nacam, ka soco. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, xaggiina canhu unbaa ila qoran, radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: caqlu ahli الdimmati nisfu caqli lmuslimiin. Rawaahu Axmed walarbaca. Walafd Abi Daawuud: diyat lmucaahadi nisfu diyati alxur. Walinnasa'i: caqlu lmar'ati mithlu caqli alrajuli xataa yabluga athulutha min diyatiha. Wasaxaxu Ibnu Khuzayma darajat alxadiid. Xadiidka saddex qaybood wey.
Qaybta hore Imaam Axmed iyo arbacatu ahlu sunan ayaa wariyey. Kaas sanadkiisa culammada xasan iyo saxiix ay u kala qaybsameen. Idan xadiis sugan oo saxan oo xujo noqonaya wey. Qaybta labaad Abu Daawuudaa wariyey, wuxuu sheegay diyatu almucaahadi, gaalka mucaahadka ah, waan arki doonaa ku yahay diyadiisa xurka muslimka ah nuskeeda way. Riwaayadan Abi Daawuud waxaa la leeyahay sanadkeeda waa daciif. Riwaayadda saddexaad oo Annasaa'i, caqlu lmar'ati mithlu caqli arajuli, haweeneyda magteeda waxay la mid tahay magta ninka, xataa yabluga athulutha min diyatiha, ilaa magteedii saddex meelood hal meel uu ka gaaro, waa isku mid. Riwaayadda dhehayso iyadana waa daciif oo laysku raacsan yahay. Maahir, Cabdinuur, Alalbani kulliba waa isku raacsan yihiin riwaayadda dambe inay daciif tahay. Aan ku noqonay maxay u kala duwan yihiin marka saddexda riwaayadood. Riwaayadda hore oo Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi oo sugan saxda ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: caqlu ahli dhimma. Ahlu dhimma waxa weeye gaalada muslimiinta heshiiska ka dhaxeeyo oo xukun islaam soo hoosgelayo oo jizya bixinayo, canshuur bixinayo. Intaas beddelkeeda, intay bixinayeen beddelkeedana ay muslimiinta ilaalinayaan amnigooda, mas-uul ka yihiin iyo wixii kaloo xuquuq oo yeeshaan oo muwaatinnimo ah. Kuwaas waa ahlu dhima, ay ahlu lcahdi waalamaan wa ahlu ljizya way kuwa. Marka riwaayaddan waxay leedahay gaaladaas noocaasa sida badan ahlu kitaab ay u badan yihiin, muslimiinta ku hoos nool, muslimiinta amnigooda mas-uul ka yihiin, ayagana jizyadii beddelkeeda bixiyaay, diyadooda ama magtooda nisfu caqli lmuslimiin wey, muslimiinta magtooda nuskeeda wey. Diyada muslimiintu waa 100 geela, iyada markaas diyadooda waxay noqoni 50. Idan gaalada noocaas ahludimada loo yaqaano, shacab muslimiin dowladooda ku hoos nool ah, magtooda magta muslimiinta ay kala qaataan nuskeeda way. Warcadooyaan jeclahay, ma la isku raacsan yahay, ma lagu qeybsan yahay, waan arki doonaa. Riwaayadda labaad oo Abu Daawuud oo daciifka ah, meeshii Muslim waxay sheegtay alxur, ahludhimay tii hore ka hadagtay, tanna mucaahaday ka hadashay. Mucaahad waxaa weeye gaal muslimiinta ku dhex nooloo magantooda ku nool, oy muslimiinta u ballanqaadeen in ay amnigiisa ilaaliyaan intuu muddo waddankiisa waddankooda joogo. Waa kan visa le, visa ku joog, mucaahadaa la yidhaahdaa, cahdi ballan oo ku joogaa. Muslimiinta ama madaxda ha qaado amnigaas oo magantaas u qaado, ama ma ahee qof un muslimiinta ka mid a, walow haweeneyba ha noqotee, magantaas u qaado, muslimiinta oo dhan mas-uuliyaddaas waa koraysa. Nacam, kan marka wuxuu ka dhigay meeshii ahludhima mucaahad oo gaalo heshiis kale ku joogtaa. Wuxuu yidhi magtooda waa nisfu diyati alxuri. Lafdigan xur ahaa daciif ahaa lagu haystaa, Inta hor kii kaliyu ka waafaqsan yahay, waxa looga haystana macnaha ma ahine waa madmuunka lafdiga sugnaanshihiisa lagu haystaa, macnaha ma aha. Oo lafdulxuri aa daciif ahaana leeyahay, ile waxa sugan waxa weeye diya gaal oo ah nis diya muslim. Ee lafdigan xurka ahaa daciifnimada lagu keenaya. Tan saddexaad oo Nasaa'i taa way ka duwan tahay, waxay ka hadlaysaaba waa diyo haween iyo rag ka dhexayso, maba ku jirtaaba gaal iyo muslim dhexdooda. Waxay leedahay caqlu lmar'ati, haweeneyda diyadeeda ama magteedu, mithlu caqli arajuli, ninka magtiisa ay la mid tahay oy la sinan tahay, xataa yabluga thuluth min diyatiha, ilaa diyadeedii magteedii. Caqli buu ka cabiray. Damiirka yabluga wuxuu u noqonayaa alcaql, xataa yabluga caqluha, ilaa magteedii ay thuluthkii magteeda ka gaarto. Sidaan u fahamno, haweeneyda aslankeeda magteeda waa meeqa muslimadda ah? Waa 50. Soo sidaa ma aha? 50 maxaa thuluthkeeda ah? Waxay kuga sahlan tahay 50 saddex meel qayb, 16 iyo jarjar zeed, 16 iyo jarjarkaas intaasi inta laga gaaro diyadeedii, inta nus thuluthkeedii way inta laga gaaro way la sinaanaysaa. Wixii thuluth dhaafana way ka soo hoos yar ka hoos dhacaysaa. Waxa loo xukumaya haddii yihiin wax thuluthkeedii ka yar, mathalan dhaawac la gaarsiiyey, laf jabti ha noqoto, daqar ha noqdo, far la gooye ha noqoto, laba faroo la jari ha noqoto, wixii thuluthkaas ka hooseeyo intee ragga diyadiis la qaadaya la qaadaya. Wixii thuluthkaas ka batana intii ragga laga qaadaya nuskeeda laga qaadaya. Waa ila fahmnay? Marka intii thuluth diyadeeda ee laga gaaro ragga ay la sinan tahay. Macnaheeda far ragga wixii laga qaadi lahaa farteeda laga qaadaya, iligteeda ilig rageed wixii laga qaadaya laga qaadaya. Haddii laba farood gaarto maxay noqotay? 10 iyo 10, laba farood 20 wey, waa ka soo hoos martay thuluthkii. Haddii ay far iyada la gooyey ilig laga riday noqotaana waa thuluthkii waxyar ka soo hooseeyo. Macnaha wixii qiyaastaas ka hooseeyo ragga waa isku si a diyadooda loo qaadaya. Wixii ka bato thuluthka diyadeedana ragga way ka hooseynaysaa, xataa yabluga ilaa uu ka gaaro way alcaqlu magteedii athulutha saddex meelood meel oo min diyatihaa magteedii ah, magtii ragga ma aha, teedii. Nacam, riwaayadani Sheekh Albasaam xasan uu ka dhigay, laakiin ragga kale dhammaantood waa daciifiyeen, dhammaantood daciif ayay ka dhigeen. Idan aan ka soconno marka, isku soo dar riwaayaddii hore oo saxda ahayd in ay tahay magta gaalka mucaahadka ah magtiisa inay magta muslimiinta nuskeeda tahay, meel noo dhig. Middan dambe oo Abu Daawuudna iskaba dhaaf, dhexda ka saar, lay lafdiga xor kaliya lagu haystaa, waxay kan kale uga duwan tahay malaha. Midda u dambaysa caqlu inay magta haweenta wixii thuluth ka hooseeya ay tan ragga kala mid tahay, labadaas adoo haysto sharax imow. Xadiidkan qeybtiisan dambe oo ah inay haweeneyda magteeda ilay thuluthka diyadeeda ka gaarto ragga kala siman tahay, dad yar ayaa qaatay.
Nacam. Wamusaawaatiha lirajuli ilaa thuluth diyati huwa ma dahaba alimaameyni Malik wa Axmed. Xadiidka qeybtiisa dambe oo dayadeeda ilay thuluth ka gaarto ragga ay la soconaysaa, haddii thuluth diyadeeda ay dhaaftana way ka haraysaa, way ka yaraani. Imaamu Axmed iyo waxaa ku camal falay oo qaatay Imaamu Maalik. Ama Abu Xaniifa iyo Shaafici riwaayadda hore oo saxan oo sugan ay qaateen, oo ah mar waliba diyada haweenka inay tahay diyada ragga nuskeeda. Far hadday tahay tan ragga ay 10 geele tahay, teeda maxay noqoni? 5 ay noqonaysaa. Haddii iligta ragga ay tahay 5 geela, iligteeda maxay noqonaysaa? 2 ibaray noqonaysaa. Iyaga qiyaaskaas mutaridka aho mar waliba in ay magteeda magta ragga nuskeeda tahay ayay ku tageen. Daliil ahaana taasaa xoog badan. Nacam, intaas waa isla ogaanay. Waxaanu imaanaynaa diyada gaalka. Waxaan xadiidka ku soo aragnay inay tahay diyada qofka muslimka ah nuskiisa. Ma sidaasaa lagu wada qabaa mase waxbaa ku jira? Ayadana khilaafaa ku jira. Sida oo kale u qeybsameen. Dahaba Imaamu Maalik wa Axmed waxay isku raaceen min ana diyata adhimiyi hiya cala annisfi min diyati almuslim. Haddana yaa iswata Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed sida xadiidkan uu qabo oo ah caqlu ahli dhimati nisfu caqli lmuslim ayay toos u qaateen ayaga. Xadiidkana waa sax, waa sugan yahay. Mar waliba gaal ku ahaadaba, ama mucaahad ha noqdo, ama dhimi ha noqdo, ama musta'man ha noqdo, noocu danu ha noqdee, gaal magan muslimiin iyo heshiis muslimiin ku sugan, ama ha noqdo mid dhulka safar u dhex maraayo, Uganda ka yimid oo Tanzania u socdo, oo dowlad muslim dhex marayo amni siisay, ama mid dhex joogo muddo oo ka dhex ganacsanayo magan muslimiin ku joogo, ama mid daniba oo deganoo canshuurtiisa bixiyo oo muslimiinta shacab oo ah ha noqdeen, isku soo dareen noocyada oo dhan, ayaga waxay ku tageen inay yihiin diyadooda diyatulmuslim. Iyagaa la dilay, muslimaa dilay, wuxuu bixinayaa magtii muslimka oo 100-ka ahayd nuskeeda oo 50 ah. Mid la fahamnay sida ayaa ku tagay Imaam Maalik, Imaam Axmed. Amaa Abu Xaniifa iyo Shaafici iyaga waxay taagan yihiin ana diyata adhimmiy mithla diyati almuslim. Gaalka dhimmiga ah, shacab muslimiin ku hoos noola oo jizya bixinayo, canshuur bixinayo, amnigiisa muslimiinta ay ilaalinayo, gacanta ku hayaan, haddii la dilo magtiisa waxay dhaheen waa tii muslimka oo kale, oo meeqa ahayd? 100-ka geela ahayd. Imaam Axmed iyo Imaam Maalik xadiidkan ay daliishadeen oo ah inays nus yahay diyadooda. Ayuha alimaamaan, maxaa daliishiina ah ood muslim iyo gaal diyadooda ku sinteen? Ogow, gaal oo dhan ma aha, waa dhimmi kii jizyada bixinaya, waa ahluljizya. Maxaad ku sinteen? Waxaan ku sinnay qowluhu tacaala fi suurati annisaa: wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Haye, ayna daliil? Waxayna daliisha waxay ku jirtaa Allah wuxuu yidhi wadiyatun musallama, waa itlaaqay, haba yaraatee diya nus iyo waxaas ma sheegin.
Bal waxaa soo itlaaqay sidii diyadii muslimka oo soo itlaaqay. Ayadda bilowgeed oo noqo marka: wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Ha, taasna maxay ahayd? Fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Taas maxay ahayd? Diya musallama, soo maaha? Tu buuxdo iyo tu dhiman halkooma la dhihin. Middaan dambina oo mucaahadka laga hadlay sidii oo kale, diyatun musallamatun ilaa ahlihi. Marka waxay dhaheen caam isku mid wey. Tii muslimka muslimka dilay maxay ahayd? Diyatun musallama. Midaan gaalka heshiiska ah oo muslimiinta ku dhex nool la dilayna, aayadda waxaa sheegtay diyatun musallama. Diya diya unbaa sheegtay, ma kala qaadin. Sidaa awgeed waxay dhaheen waa isku xukun, maadaama uu yahay mucaahad gacan muslimiin ku jiro, muslimiin shacab u ah oy dowlad u yihiin, uu ku hoos nool yahay, allana uu yidhi diyatun musallama, wax kale oo faahfaahin aan laga bixinin, annaga kaas anoo xukuna. Adiga intay cuskadeen? Waxay dhaheen waddaahiru min alidlaaqi alkamaalu, maadaama Allah diya un oo kaamil u sheegay, diya un uu yidhi, uusan waxba kaloo tafsiila gelinin, waxaanu qaadanaynaa inay tahay diyadii oo kaamil ah. Xadiidka intee lakala maraya waan fahmnaan filaya. Taasna waa intaas khilaafka inta ku jiro, nisfu diya waay iyo diyadii muslimka oo kaamil ah weeye. Sidaasay culamaau lmadhab u kala qeybsameen. Mid walba daliishiis waan aragnay. Marka waan ka soconaynaa xadiidka sagaalaad oo baabka, sagaalaad oo baabka. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه. سند كان باب عاون صعدة. قال وعنه أيا أذين قرآن ملينا يا إن بدن. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عقل شبه العمد مغلظ مثل عقد العمد ولا يقتل صاحبه، وذلك أن ينزو الشيطان فتكون دماء بين الناس في غير ضغينة ولا حمل سلاح. كاسو يسوما. نعم. سند كان عمرو بن شعيب عن أبيه شعيب أبيه عمرو أبيه وشعيب، شعيب أبيهنا محمد أيا ليرادا، محمد أبيهنا وعبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهم، عن جده أووها كدك وعبد الله الله كره نقده. وحا لغا وريه قال إنه يري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله أيا يري: عقل شبه العمد، كسلموتك مكتيسة مغلظ ومثل أركي. Dilku ama waa kas ama waa kama ama kaslamood wax la yidhahdaa jira. Kasna dhan uga eg, kamana dhan uga eg. Shibhi macnaa lamood weeye oo dhankan waa uu eg yahayoo ficilkii walow sarbiba ha noqotee waa la imaaday, qofka wuu u qasday, ha ahaatee wax dad dilaayo ma ahayn wuxuu u sameeyey, waana lagu dhintay. Asna kaale wax dil ma lahayn, xataa haddii kaale wax dil uula jeeday oo biyahan qof uu ku firdhiyo ku dhinto waa kas, maxaa niyadii iyo ficilkiiba waa la imaaday. Laakiin haddii niyadii la haynin, ficilkiina ficil sida khaalibka wax dilo uunan ahayn oo laakiin lagu dhintay, ayaa shibhu lcamdi la dhahaa.
Kas u eg wey ama kas lamood. Idan kama'a diyadiisa waa naqaana, waan soo marnay. Kaskana diyadiisa waan aragnay, waan soo marnay. Haddii qisaasba laga tanaasulo, laga baxsado. Midkan dhexdhexaadka oo intana wax u eg, intana mid kale uga eg, ayaa shibhul camdi la yidhaahdaaye. Caqligiisa magtiisu waa muqallatun, mid la adkeeyey weeye. Sidee loo adkeeyey? Mithlu, wuxuu la mid yahay caqli lcamdi, dilkii kaska ahaay diyadiisii buu la mid yahay. Magtantii bay tirada kala mid tahay, tirada iyo tayadaba, tiradii oo 100-ka ah iyo nooca geela la qaadayaba kii kaska loo dilay u eg tahay. Walaa yuqtalu, lasi dili maayo, saaxibuhu, ma loo qisaasayo qofkiisa, ma la qisaasayo. Inkastoo dilkiis diyada ay tii kasta u eg tahay, haddana qisaas ma jiro. Walaa yuqtalu, lama dilaayo, saaxibuhu, qofkiisa, qofkii uu dilkaas ka dhacay qisaas looma dilaayo. Wadaalika kaasi wuxuu ku dhacaa, qaabka uu ku dhaco shibhu kama ama shibhu alcamdiga, an yanzuwa ashaytaanu, shaytaan inuu isku bootiyo way labada ruux, oo fatakuunu markaas ay dhacdo ama ahaato waa kaanadii taamka ahayd, dimaa'un, dhiig ka dhaco bayna almuslimiina. Shaytaan inuu isku diro way. Riwaayadda Imaam Axmed waxay tahay bian yanzaga ashaytaanu. Nasqiga waa huteynta. Shaytaan inuu isku huteeyo way, oo fatakuunu markaas ka dhacaan bayna annaasi, dadka dhexdooda, dimaa'un, dhiigag, dil, fii gayri dagiina, ayadoo utuna iyo aana aynan jirin, walaa xamli silaaxin, hub iisu qaadashana aynan jirin, oo muslimiinta dhexdooda dil ka dhaco. Nacam, sida awgeed islaamku mar badan wuxuu reebay qof muslim ah in hub lagu jeediyo, hadduu toorey hadday tahay, hadduu qori yahay, hadduu waran yahay, qof muslima in lagu jeediyo hub afkeesa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Marar badan waxaa dhacda oo dhallinyarada darawaliinta ee ka dhacda, ayagoo isku cayaarsanaya qofka inay gaari kusoo eryaan, kusoo toosiyaan, oo markii soo gaaroon ay gees uga leexiyaan. Arrintaas khatarteeda ay leedahay. Shaytaan meelaha uu ka faa'iidaysta weeye. Waayo qofkii xuf aad gaari kusoo siisay, kaale ka naxsi ayaad islahayd, markiid soo gaartay haddii uu breegi ku qabsami diido ama steerinkii uu ku leexan diido, ka waran? Wax dhici kara. Marka waxyaalaha marfuuqa oo xaraamka ka ah shareecada islaamka ma bannaana. Waxba dil geysan karo qof muslim ah in lagu ishaaro, xataa lagu tilmaamo, sidaa lagu dhaho, adoo wax kale tilmaamaya barkiisa aad sidaa u tiraahdo, waa reebanta, shareecada islaamka kuma bannaana. Maxaa shaytaan meelaha uu dadka isaga bootiyo oo qofka wax aanan markaas u jeedin uu ku simbirirxiyo ama ku turaantureeyo ayay kow ka tahay. Nacam, shibhulcamdiga wuxuu ku dhacaa ku talagal la'aan, ku talagal la'aan, daqiina aane iyo utuna ilaysu tirsanaa iyadoo aan jirin, dakana horraysad qofkaan u dili lahaa oy aan jirin, meehe diyaargarow iyo hub qaadasho dilkiisa oy aan jirin kan dhaca weeye buu ku yidhi. Wadaalika kaas waa shibhulcamdiga wuxuu ku dhacaa weeye an yanzuwa, inuu isku bootiyo ashaytaan, shaytaan inuu isku bootiyo labada ruux ama ku bootiyo midkood, oo fatakuunu markaas ay ka ahaato, tuujadu wey kaanadii taamka aheed, tii naaqisada aheedoo ism iyo ficil wada qaadanaysa maaha. Nacam, dimaa'un ay ahaadaan markaas dhiig bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii gayri daqiinatin, utuna la'aan, aana la isku gudanayn aynan jirin, walaa xamli silaaxin, dagaal iyo ishub qaadashadan aynan jirin. Kaa weeye shibhu lcamdi. Magtiisana waa muqallad, waa mid la adkeeyey oo magtii kas u dilkii Ayay la mid tahay. Intaasuu xadiidka kuga yidhi marka. Nacam, xadiidkan oo kale laba meelaan ku soo marnay, diyada lafteeda lagu caddeeyey. Xadiidkii afaraad waan ku soo marnay. Xadiidkii afaraad: alaa ina diyata alkhata'i shibha alcamdi ma kaana bisawti waalcasaa. Maxaa ka dambeeyey? 100 min alibil, 100 geele. Haye, 100-ka geela see loo sharxisiya riwaayadda dambe? Minhaa 40, waa ka 40 fii butuuniha awlaaduha. 140 barrimiye yihiin way rimigooda la kasay. Xadiidka labaadna fiirso, waa sidaasoo kale asna. Xadiid Ibnu Mascuud riwaayadda dambe, Abu Daawuud iyo tan ay soo saareen iyo Tirmidi: 30 xiqa wa 30 jadca wa 40 khalifa. Wuu sii caddeeyey khalifa, muxuu dhahay? Fii butuuniha awlaaduhaa, ilmahooda uurka uga jiraan, macnaa riman weeye. Idan riwaayaddan marka taasay muqallada tafsiirkeeda oo cad akaas kuu soo hormaray ah. Nacam, kani wuxuu tobanaad: wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qatala rajulu rajula cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, fajacala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam diyatuhu 12,000. Rawaahu alarbacatu warajaxa النasaa'iyu wa Abu Xaatim irsaalah. Nacam, Cabdullaahi bni Cabaas, Allah ka raadi noqday, isagii aabihiiba waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi: qatala rajulun rajula, nin ayaa nin kala dilay. Goormay ahayd? Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtiga rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Fajacala wuxuu sameeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka dhigay diyatahu, magtiisii kii la dilay magtiisii, 12,000, 12,000 oo fida, 12,000 oo fida ah. Lacagtii waxaa weeye fidada laga samaynayay ayuu ka dhigay. Nacam, nin nin dilay, magtii kii la dilay maxaa laga dhigay? 12,000 oo uqiya fida. Tan waa caddahay, tafsiir kale ma baahna. Ee lacagtu diyada asal ma u tahay? Lacagta diyadu asal ma u tahay? Halkaas ay culimmada ku qeybsameen. Meeshan wuxuu leeyahay: fabacdu alculamaa'i yaraa ana hadihi alkhamsa kullaha usuulu fi ddiya, wa huwa almashhuuru fi madhabi alimaami Axmed. Shantee? Shanta nim, saddexda nimcooley iyo labada lacag waay: alibilu walbaqaru walghanamu, labadiis noocood ari isku dheh, aldahabu walfida. Shantaba waxay leeyihiin waa usuulun fi ddiya, magta asalay u yihiin oo waa lagu heshiin karaa, sidii loogu heshiisaa loo kala qaadan karaa. Ma haddii lagu heshiin waayana waa laisku xukumaa. Markaas haddii xukun noqoto oo dacwad maxkamadda la tago, maxkamadda waa xukumaysa. Ma geelay xukumi, ma aribay xukumi, ma lo ay xukumi, ma lacagay xukumi. Mas'ala daqiiq weeyaan, idinka hoos mareen. Nacam, qaarkoodaa sidaa qabuu ku yidhi. Dadka sidaa qabo waxaa ka mid ah oo uga caamsan Imaamu Axmed.
Madhabta xambaliyada saasay ku dhisan tahay. Shakhsiyaad badanoo oo caalimiintoodii ka mid oo ka leexda waa jiraan madhabta. Taas caadi wey, qof kastoo aqoontiisa ay heerkaa gaarto. Nacam. Wa bacduhum, qaarna waxay qabaan buu ku yidhi, ana alasla huwa alibilu faqat. Asalka laisku imaanayo oo lagu xukuntamayo, wixii la doono gadaashaasa lagu heshiiyo, waa geel keliya. Waalbaaqiyaatu abdaalun, waa un bedel. Geeli intaas 100 geeli ma taha, intaasoo loo iga qaado, heshiis ay ku xiran tahay. Intaasoo ari iga qaado bedelkii 100-ka geel ahayd, ama intaanu lacag iga qaado, heshiis ay ku xiran tahay. Laakiin haddaan isgafno, maxkamadda isla tagno, maxay xukumi? Geel. Nacam. Wa huwa alqowl alraajixu, waa qowlka wuxuu yidhi raajixa ah oo xooggana kan ah. Ninkan qowlkan raajixa waa nin xambali ah isaga laftiisa. Ha ahaatee qowlkan waxaa raajixa keenaya axaadiistii intaan soo wada maraynayso geel mahe, haddii ay naf tahay iyo haddii xibin tahayba, haddii ilig tahay, haddii far tahay, haddii dhaawac daqar uu yahay, kulli maxaan soo maraynay? Waa geel. Idan waxa sugan oo daliishiisa caddahay oo bannaanka taalloo faraha badan oo aan doodba lahayn waa geel. Asalka waa geel, waxa kale waa geel beddelkii oo lagu heshiiyey. Nacam. Kownu diyati 12,000 huwa madhabu ala'immati athalaatha. Waxaan ku noqonaynaa xadiidkani. Horta xadiidka sidiisa waa daciif. Xadiidkan dhahay diyada rasuulku u xukumay waa 12,000, xadiidka waa daciif, waa mursal, daciifnimadiisana waa la isku raacsan yahay. Hase yeeshee, nacam, dadka qaatay Imaam Axmed uu ku jiro wuxuu u qaatay 12,000. Haddiiba lacag asal weyn idhaahdo, maxaan xukumaynaa? 12-kii oo fidada ahayd, qiimahay maanta lacagta kale ka joogto. Laakiin Abu Xaniifa isaga wuxuu qaatay 10,000, 10,000 weeye. Ama madhabu alimaami nacam Abi Xaniifa fayaraa ana addiyata 10,000. وعن أبي رمثة رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعي ابني، فقال: من هذا؟ فقلت: ابني، أشهد به. فقال: أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. رواه النسائي وأبو داود وصححه ابن خزيمة وابن الجارود. نعم، الحديث صحيح. Inkastoo Sheekh Albasaam xasan uu ka dhigay, ragga kale saxiix ayay ka dhigeen, Shariif Cabdinuur iyo Doctor Maahirba koray bugu sii qaadeen. Saxaabigan la yidhaahdo Abu Rimtha waa saxaabi naanaystaas ku caanbaxay kunyadiisa. Taymi iyo Tamiimi labadaba waa lagu sheegaa. Allaha ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imid, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene. Wa macii ibnii, walxaalu ayadoo macii uu yahay ila jiro ibnii wiilkayga. Faqaala wuxuu yidhi: man haadaa? Man waa kuma, haadaa midkan kula socdo? Faqultu waxaan idhi: ibnii, wiilkayga wey. Ashhadu ma idin qoran mise ashhid?
Ashhadu waa ficlu mudaaricu min almutakalim. Ashhid oo hada reeban tahay, si hada hoos dhigan tahay, daalkana reeban yahaan rabaa. Yaa haya ashhid? Labada riwaayadoodba waa jiraan. Ashhadu oo ficlu mudaarica marfuuca, ashhid oo ficlu talab ah ama ficlu amar saad u taqaanid oo majzuuma. Tan noo badan noo qoran aan raacanee. Markii uu yidhi ibnii wiilkayga way ya ashhad bihi, shahida yashhadu, ficil amarka mogsidiisa mudaarica laga soo qaatay, mudaarica see shahada u shaqlan tahay, ashhad wey markaas. Ishhad aan jeclahay, ishhad maxay hamzada hamzatulwisla waslay noqoni, ma muuqanayso, hamzatu waslin way. Haddii mudaaric tahayna waa hamzatu qatcin. Hamzada maxaa saaran? Alif wax ma saarna, alif yar ma kor saarna, hamzatu wasl way marka taada ashhad way. Ishhad waatanaan daari raadinay. Haddii ashhadu tahay waxaa kor saaran hamzada hamzatulqatci weeye, alif gaab yaraa kor saaran, daalkana wuu godan yahay. Nacam, anatan ii qoran marka waxaa weeye ashhadu bihi, waxaan dhahayaa ninkii Abuurimta ahaa wuxuu yidhi wiilkayga weeye, ashhadu bihi waana qirayaa inuu wiilkayga yahay. Riwaayad adiga kuu qoran ishhad bihi wiilkayga waaye marag ka noqo way rasuulka allow. Farqi waa ogaanay soo maaha. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, amaa inahu isagase laa yajnii calayka dembi kuma saarayo, walaa tajnii calayhi adna dembi ma saaraysid. Rawaahu annasaa'iyu wa Abu Daawuud, Ibnu Khusaymana waa saxiix yeelay, xadiidkana waa saxiix, inkastoo Sheekh Basaam uu xasan ka dhigay. Macnihiisa oo dhan wuxuu iskugu imaanayaa wiilkaaga dembigiisa laguma qabsanayo, adna dembigaaga wiilkaada looma qabsanayo. Oo islaamka qof waliba dembigiisa iskiisu u raacanaya maahane, dembi ilmahaada iyo walaalaha iyo waalidiintaada ay galeen shareecada islaamka ma bannaan in adiga lagu raacdo. Laa yajnii calayka dembi kuma saari karo way, oo dembigiisa adiga kuma koraayo. Walaa tajnii calayhina dembi ma saaray sidoo dembigaaga isaga ma koraayo, looma qabsanayo. Sida awgeed midkood hadduu wax dilo oo maag wax u dilo, isaguna loo qabsanayo. Qisaasna hadday tahay asaa iska leh, diye hadday tahayna asaa iska leh, hadduu magtaa bixin waayana asaa u xirnaanayo. Marka wiilkaadii waxaan dambe adagana waa lagu xirayaa ilaad wiilkii iska imaado. Ma aha dhaqan muslim, ma ahin sida hadda lagu dhaqmi hayow. Nacam, waan ku noqday. Wacan Abi Rimtha radia allahu canhu qaala ataytu waxaan u imid buu yidhi annabiya sala allahu calayhi wasalam, walxaalu ayadoo ibnii wiilkayga macii uu yahay, la jiridayda uu yahay, macnaha ila jiro. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu, man haadaa kan waayo? Faqultu waxaan idhi ibnii wiilkayga wey, ashhadu bihi waana qirayaa inuu wiilkayga yahay, waan qirsanaya inuu wiilkayga yahay. Ama ishhad bihi, marag ka noqo inuu wiilkayga yahay suubanow. Faqaala wuxuu yidhi amaa inahu Isagase damiirka inahu damiiru sha'nina waa ka dhigi kartaa, maaha wiilkana waad u celin karaysaa. Laa yajnii calayka, dembi kuma saaraayo oo dembigiisa adiga kuma qabanaayo. Walaa tajnii calayhi, adiguna dembi saari maysidoo dembigaaga isaga ma koraayo. Xadiidka ragga wariga ujeedaa waa saxiixun oo waa sugan yahay. Baabu diyaati xadiidkaas ayaa u dambeeya. Waxaa nooga xiga ha ahaatee intaan baabka kale cashirka dambe noo noqdee, sheekha khayr alla siiye meeshan wax badan ayuu ka keenay oo fawaa'id ah. Waxaan soo marnay magta markii ay tahay ay ka dhalato dil kama ah, magta waxay ku waajibaysaa caaqilada, tolkii qaraabada way caaqila. Haddii shibhul camdi noqoto, haba adkaato coslaatay, haddana caaqilada ay ku noqonaysaa. Dadkan ay ku noqonayso caaqilada la dhahay horta waayo kuwa waay. Meeshan kuwaasoo nagu barayaa wuxuu yidhi hum dukuuru lcasabati nasaban, waa ragga casabadiisa qaraabadiisa ah, ragga qaraabada tagoogta waaye Soomaaliga. Dhalashada soo tagooge naas ma ahayn, waa qaraabada tagoogta ah. Waa sii caddeeyey isaga, aabba leh, wiil leh, walaalo leh, oo walaal hooyo ay keentay oosan ku jirin, akhun lilum kuma jiro, waa tagoo keliya. Adeera leh, nacam, wiilal adeer, ilmo adeer leh, iyo haddii uu jiro muctiq walaa, nacam, kooda dhow iyo kooda dheerba. Horta casabada ay diyada korayso waa dadkaas intay dhalashadiisa tagoo kala dhalatay wey. Meel labaad wuxuu ku yidhi walaa caqla calaa gayri mukallaf, qof aan shariicada mukallafka ku ahayn, caruur ahoon weli qaangaarin ama caqliga ka jiranoo maanka kisa maqan yahay, kuwaas hayru mukallafaa la yidhaahdaa, ayagana ma korayso weydiyadaas. Walaa calaa faqiirin, qof aan waxba haysaninna ma korayso. Walaa calaa unthaa, haweenna ma korayso. Walaa mukhaalifin lidiini iljaani, midkaan gacan ku dhiiglahoo dilka geystay qof ay kala diin yihiinna ma korayso. Ujeeda faqiir kuma jiro dadka waajibka la saarayo, hayru mukallaf ma ku jiro, qof aan mas-uul ahayn, qof aan la diin ahayn, haweenna kuma jiraan. Waa faa'iido badan. Nacam, faa'iido saddexaad wuxuu ku sheegay yu'ajalu maa wajaba cala alcaaqilati calaa 3 siniin, wixii diyo ah oo qaraabada iyo tolka ku waajibo oo qofkii dilka geystay baan ahayn oo kamaaba dilkii ku yimaado, ilay diyadiisa qaraabada ay waajib ku tahay, wuxuu yidhi bixintiisa waa muddo dheera la siinaya ilaa 3 sana. Nacam, Soomaali waaley 3 bilooda laga jooga waryaha inaan aarsano miyaad doonaysaan ayaaba u saaran. Nacam, meel kale yajtahidu alxaakimu fi taxmiili alcaaqilati kula waaxidin minhuma maa yashalu calayh. Qaadiga xukunka ridaayo wuxuu ku dadaalayaa inta qaraabo ahoo dhiiggana ku waajibaya nin waliba qiyaastii uu bixin karo inuu u qoondeeyo. Hawl sahlan ma aha. Ku dadaali intii karaankiisa ah, isaga oo dadkiisa iyo waxaa weye raggiisa xansanayo oo xuuraaminayo dadkan sii kale yihiin, dhaqaalahooda siduu kale yahay, wuxuu ku dadaalayaa qof waliba oo caaqiladaas ka mid ah wax munaasab ah bixintiisa inuu saaro. Nacam, muhiimada mawdaca kalena waa ka hadlay, waxbuu ku dardaray ziyaado ah, laakiin intaas ayaa ka muhiim ah. Caaqilada Ay magtaas ku waajibayso bixinteedu waa intaas: waa inuu rag yahay, waa inuu hanti leeyahay, waa inuu mukalaf yahay, nacam, waa inuu qofka la diin yahay, muslim yahay ama mucaahad u leeyahay. Intaas markii laga helo ayay markaa ku waajibaysaa magti inuu bixiyo oo qof kale keensaday. Nacam. Baabu alqasaama. Qasaamo warkeeda waa badan yahay, waana laba xadiid keliya, laakiin labada xadiid sheekadooda ma yara. Nacam. Kutubta qaar waxaa ku qoran dacwa addami waalqasaama, dacwa addami waalqasaama, qaarna qasaama keliya ayaa ku qoran. Nacam. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdallah ibn Saalix ibn Fawsaan wuxuu leeyahay sheekha wuxuu raacay nidaamkii oo madhabta fuqahada shaaficiyada ay kutubtooda baabaynayeen. Laa qaraabata, la yaab male, maxaa yeele isagaaba shaafici ahaa. Qasaamo warkeeda waa yara markaa yaro dheer yahay, inkastoo axaadiisteedu ay kooban tahay, laba xadiid keliya yihiin. Waqtiga nooguma filnaanaya, in sha Allahu tacaala cashirka dambe noo ahaado. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aclam.